Halkan waxaan ka salaamayaa oo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyaynayaa labada sano ee loo kordhiyey, isagoo xaq u lahaa oo laba masaloba xaq ugu lahaa. Wixii uu qabtay 5tii sano oo uu joogay oo aanu ognahay, iyo iyadoo madaxweynayaashii horeba loo kordhinayey oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo, isagoo wax badan qabtay oo madaxweynayaashii hore aanay qaban oo aanu ognahay, oo lambar horan ay u tahay waddooyinka, shaqo qaran, wasaaradaha uu ballaadhiyey oo aan madaxweynayaashii ka horreeyeyna uu qabtay aanu ognahay, ayaanu ugu hambalyeynaynaa. Labadaas sano, mudane madaxweyne, waxaanu leenahay galbeedku waxaanu is leenahay waa nooga dhowaa dowladda iyo xukuumadda. Annagu waanu ka fogeyn. 5tii sanee hore bay wuxuu ay lahaayeen aad siisay. Labada sane ee dambe waxaanu kaa codsanaynaa gobollada bariga inaad soo eegto oo labadaas sano juhdi iyo shaqo waxaad geliso aad gobollada bariga soo eegto ayaanu kaa codsanaynaa. Adiguna waad og tahay inaan gobolladu sinnayn. Madaxda gobolkana waa kula shaqaynaynaa, hadday badho saab tahay, hadday kuwo kale tahay. Salaantii horaanu ka reebnay oo haddaan waan ku daraynaa, iyagaana nagaga wakiila. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu kaloo tebaynaa gobolku dee wasiirro ee abulahaan jiray qaar waa joogaan beelaha, laakiin annagu wasiir ku-xigeen baanu xukuumaddaada ku leenahay. Wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaac baanu ku leenahay. Waxaanu kaa codsanaynaa dee wasiir baanu xaq leenahay, wasiir buuraa inaad nooga dhigto oo uu inoo dhaxeeyo isagaa hoggaan waxaa la awrka iyo ninka hoggaankaa u dhaxeeya. Wasiir ku-xigeenkaasaa inoo dhaxeeya, wasiirnimadiisa buuragaray. Intaasaanu kaa codsanaynaa.